Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan, suxuur wanaagsan, qofba siday u tahay. Villa Soomaaliya oo dhulka lagu jiiday, Lafta Gareen tuu ku dhigay waa sababta keentay inaan saacad life aan soo geli waayo caawa, ilaa iyo brogaraam cusub aan dalbado oo istuudiyaha ayaaba la gubayba qayb ka mid ah. Malaha macallinka lugeeya intaas jaamacaddan ayaysan sheegin may ka tahay. Wallaahi been maahan, haddaan afurnay haddaaye waxaad mooddaa in ma arkayse macnihii wixii ka dhacay Baydhabo saacadihii ugu dambeeyey, sheegidda aan sheegayno shanta qaaradood fashilkaasi in ay ka cararayeen. Ma shirnaa, ma shoornaa, sharci adag ma dhiganaa, ma shirnaa, ma shoornaa, sharci adag ma dhiganaa, shukriyey, hoy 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 hoy. Hey, waan warramayaa caawa, anaa lahaa, anaa lahaa cawada, anaa hadli kara. Marka qofba maalin bay u shidan tahay. Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa ama Ingiriisigu tit for tat, gabadh walba maalinteeda durbaanka loo tumaa ama madfaca loo ridaa. Marka cawada jaamacadda SMC cid aan ahayn oo baraha bulshada ay u furan tahay siyaasad maba jirtaba. Haha, siyaasadda Baydhabay u guudha soomaan, Baydhabaanu aadi doonnaa, waxna ku dari mayno, waxna ka reebi mayno. Bal dadka ka naxaayow, muuqaalkan ma daawan kartid, isaga tag. Dadka ku farxaayow, si wanaagsan u daawo. Qaxwo ama biyo qabow, biyo kulul, waxaa rabtidba, waxaan xaaraan ahayn soo dhigo. Halo Damul Jadiid. Allah, nimankaas way neceb yihiin, nimankaas aaday ii neceb yihiin, ilan iyagaa been ku noolaa, anigana been la ima tusaba. Iyo qof munaafiqaynaya hal mar haddaan arko, yaa weligay ma aaminayo. Marka sidaasay awgeed, horta maantay waxaa Baydhabo ka degay, sidaad aragteen dhegaystayaal, daawadayaal, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed mudane Doctor Cabdisalaan Dhaay oo u dhashay Digil iyo Mirifle, wafdi uu hoggaaminayo ayaa Baydhabo ka degay. Wafdigaasi isku raran buu ahaa, isku raran gunteediyo agagaarka waa beri. Wafdi isku raran, wafdigaasi 15 ilaa iyo 20 bay gaadhayeen. Waxay ciwaan ka dhigteen kooxaha Villa Soomaaliya taageera, waxay u kuurgalayeen xaaladda amniga, kormeer, kormeer wanaagsan waaya. Marka amniga loo kuurgalayo, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Gani ninka ay dhahaan ma kormeer iyo u kuurgelid maxaa ka galay? Haddii qof uu wax kormeerayo, wasiirka arrimaha gudahaba ku filnaa, keligiis muxuu aadi waayey? Saca naasa adag iyo weedha maxaa isku beegay? Heshiiskii Itoobiya, ciidamadii lasoo bandhigay, magacaabadii Doctor Cali Siciid Fiqi iyo ciidamadii kale ee maantay maxaa isku soo beegay iyo safarkooda? Qarnigeen joognaa, yaan u sheekaynaynaa? Villa Soomaaliya yay rabtaa inay wax u sheegto? Brotokoolka iyo dowladnimada ma naqaana miya? Qof walba shaqadiisa garan mayna miya? Mise toddobaatameeyadii inaan joognay u haystaan dadku? Markaasay waxay ku soo qorqoreen beejajkooda Villa Soomaaliya iyo meelahaas waxay ku soo qorqoreen, ma arkayse, wafdiga waxay u kuurgalayeen xaaladda amniga iyo kormeer. Yaad kormeeraysa adiga?
Waay, wafdigaasi waxay isugu jireen nin xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda, Xamse Cabdi Barre, ayna ku kala dhinteen Axmed Madoobe oo Ogaadeen ah oo markii dambe Xamse u go'ay oo la yidhaahdo Gaani. Wasiirka qorshaynta oo isaguna macnihii beene beene ay dhahaan oo baadicadda u dhashay oo isagana Xasan uu soo dirsaday. Warkama ku dhacay? Xoosh baa socday, kan xoolahaa socday oo Raxweyna. Aadan Soronsoor baa la soo diray. Dhaay ra'iisul wasaaraha dalkaa la soo diray. Intaasi ma haysaa? Dhaayga la soo diray in uu ra'iisul wasaare noqdo Lafta Gareen baa geeyey, ka shaqeeyey, waanu garan karnaa. Aadan Soronsoor erganimo ayaa loo soo dirsaday Lafta Gareen oo inta taagan weeyey. Waa arare, waxbaan ku baraya aniga. Xoosh Hawiye iyo Digil iyo Mirifle u dhexeeya, kintir oo dhexyaal waaye. Iyaga Puntland in lagu jabiyaa la rabaa bes, ama Daarood in lagu jabiyo. Marka laba qofaan soo qaadanaynaa, Beene Beene oo Xasan Sheekh Maxamuud ka wakiil ah iyo ninka Xamse ka wakiilka ah, Gaani iyo Beene Beene, nin Ogaadeen ah oo Daarood ah iyo nin Baadicadda ah oo Hawiye ah. Intaasi waad garatay. Dhaay Lafta Gareen buu la soo hadlay, wuxuu yidhi Baydhabo inaan imaadaan rabaa, ma imaanaysaa? Haa, okay, siyaasad kale isku soo hadlaynin haddaadan macnihi, laakiin haddaa imaanaysid walaalkayaa tahay, dhulka adaa iskale, si heer saraan kuu soo dhowaynayaa. Waana la soo dhoweeyey si gobonnimo leh. Xitaa waxaa macnihii ay kula daarteen xafladdii ciidamada cusub ee beerka madow birjeexa Mayland Itoobiyaanku ay tababareen oo maanta boodayay aad u jeedeen, way ka soo muuqdeen shanta qaaradood, waa laga dhisay meeshaasi. Hadday igu sawir doonayeen, haddii kale bila Soomaaliya kuwa ka socdaa, laakiin dhaay dhulka isagaaba iskaleba. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Lafta Gareen waa xariif. Wuxuu ku yidhi saaxiib yeel, wala waxyaabaha meelaha aad ku qorqoraysaan waan arkaaye, oo korgelidii waxaasaa sheegaysaan kowdhe, ha iswareerinina, afura, waxaad u socoteenna sheega, aan kala dhammaano durba. Afuraa la siiyey Baydhaba, gobonnimadooda waa taqaanaa. Afur marka la siiyey oo la fadhiistay, maxaad u socoteen? Ii taana taaneeya. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Dhaay oo u dhashay Digil iyo Mirifle ayaa wuxuu yidhi waxba wakti kaa qaadi mayno, waxbana ma arkaysa warwareegi mayno, annagu fariinsidayaal baanu nahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa fariin noo soo dhiibay, fariintaasaan kuu sidnaa, fariinta sii daayuu yidhi Lafta Gareen, gacmo furan ku soo dhowaada iyo qalbi furan. Mudane Dhaay wuxuu yidhi fariin waxaana loo soo dhiibay madaxweyne Lafta Gareenow, waxaana lagu dhahay u sheega madaxweynaha dowladda Mayland, dalka khatar buu ku jiraa, dagaal buu ku jiraa, in dalka ma arkaysa adigu aadan curyaamin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, aad dowladnimada aad u naxdid, wanaagga macnihi aad nagala shaqaysid, oo ma arkaysa heshiis baa jira, heshiiskaasi macnihi inaan wada ilaalino, sidaasaa naloo soo dhiibay, maadaama dagaal uu ku jiro doorashada inaad joojisid, warka in la warwareejiyo saasuu ku dhahay ra'iisul wasaaraha. Lafta Gareen hadalka wuu qabsaday, maadaama gurigiisa la joogo, ma xanaaqin, jawi degan Wuxuu ku yidhi, dhegaysta, waa mahadsan tihiin, fariinsadayaal baad ahaydeen, fariintiina waan idinka guddoomay. Dalka Mayland ama statekan Ilaahay ka sokow anuu mas-uul iiga dhigay. Wixii aayaha statekan Mayland ahna cid kale la warsan maayo, dowladda dhexaan isugu imaanaynaa. Wixii dowladda dhexe waa ka tashan karnaa, laakiin statekan kama tashan karno. Statekan baarlamaanuu leeyahay, wasiiruu leeyahay, ciidamuu leeyahay, bajaduu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, anaana madaxweyne ka ah, guddoomiye baarlamaan buu leeyahay, Doctor Cali Siciid Fiqi baa ka ah. Marka wixii shaqadeenna ah na fari maysaan, doorashada inaan qabsanayno, inaan joojinayno, cidna laga weydiin maayo. Waa mahadsan tihiin, ma arkayse guryihiina ku noqdo, doorashadana waan qabsanayaa. U geeya saas Xasan Sheekh Maxamuud. Adinka laakiin waa mahadsan tihiin, fariintii waa keenteen. Fariin ma soo qaadeen? Haa, tanna celiya. Waxay fayraska igu soo furaayeen caawa xaaladahan oo kale markay jirto waan ogahay waxay ummadda ku marin habaabinayeen maanta oo dhan inaan gubayo way garanayaan. Qudhayda aa ka adag Ilaahay awooddiisii darteed. Waayahay, sheekada markay meesha marayso, Beene Beene nimay dhahaan iyo Gaani ayaa hadalka qaatay. Beene Beene waa wasiirka qorshaynta waaye, waa ninka Xasan toos uu soo dirsaday, waxaanoo dhan waa lagu qarinaya. Beene Beene wuxuu yidhi iyo Gaani wuxuu yidhi, mudane madaxweyne Cabdicasiisow, dowladda federaalka, xukuumadda federaalka iyo adiga heshiis baa idin dhexeeyey. Waxaan rabnaa heshiiskaasi inaan xoojinno, macnihii garantiye garayno oo ma arkayse aan damaanad ka bixinno in qodobadii aad dalbatay oo aad qoratay sidoodii loo fulinayo. Waan ognahay qodobada inay soo daaheen, iska dabuureeg ay galeen, laakiin waxaan rabnaa inaan qodobadaasi annaga aan damaanad qaadno. Beene Beene. Banane gialle che bella matura, 25 mangiato, 25 ancora. Come stai? Bene bene. Come ti chiami? Mi chiamo Bene Bene. Waayahay, Lafta Gareen baa hadalka qaatay. Wuxuu yidhi, soo dhowow Beene. Haddii Xamar la joogi lahaa si kale ula hadlaya Lafta Gareen, laakiin gurigiisaa la joogaa. Wuxuu ku yidhi, wada hadalka madaxweynaha Soomaaliya iyo annagana dhex maray adinka shaqo kuma liidiin. Markaan wada hadlaynayna adinku goobjoog ma ahayn, laakiin boos maba idinkaga bannaanaba ee tartiib u afura, cashana ku darsada. Xamar diyaaradda waa diyaar, diyaaraddana cirka siday u jeexdo injineerkii soo saaray iyo duuliyaheedaa naga yaqaana. Lafta Gareen markay weedhaasi ay ka soo baxday, Beene Beene wejiga wuxuu ka dhigay kab oo kale ama as shirt on fire shrinks, sidii shaati dabka la saaray oo isku soo kuduutay oo kale, ama si kale haddaan u dhigo, maqaar dab la.